Markaan leedahay walaalay naxay, maxaa awal walaala loo noqon waayey? Ma fahantay? Dee fanaaniintana idima laaleekee, ragga waaweyn dawaad garanaysaa, inta raggaa la hadla.
Waddanka Somaliland cid allaale maanta cid u baahan yahay ma jirto. Soomaaliya waxaan u sheegayaa waanu soconnaa, nugu daalina.
Iminkana waxaan heesta loo qaaday un abaalkii aan noo galeen Itoobiya si aan iminkana ugu gudi lahayn.
Horteeda aad iyo aad looma soo koobi karo. Waxaan halkan ka sheegayaa, halka waddankan waa waddan horumaray. Waddanka Somaliland cid allaale maanta cid u baahan yahay ma jirto. Soomaaliya waxaan u sheegayaa waanu soconnaa, nugu daalina, hana daba soconina. Annagu waxaanay dad horumaroo meel maray, saacad garatay maaha. Marka waxaan leeyahay waddanka Somaliland.
Waxaa la leeyahay axmaar baa tiro, Itoobiya baa tiri, maxaa ka leedahay?
Manihin yaga axmaartaa noo dhaantay markay labadooda noqoto, hadday sidaa noqoto, laakiin manihin Somalilander baan nahay annagu. Saacad garata, midnimadeedana halkan ku muujinayna, cadeedaa kulul aan ummadeeda Somaliland ee walaalaha usoo wada baxnay, ma garatay, inamadeedaas.
Imise baa timi?
Waxaan nimid labadii duhurnimo nimid, ilaa maanta waan taagnaa. Waxaan shucuurteeda ku koobi karo maar kale, Somaliland hal noolaataan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Walaal, aad baan u dhowahay. Waxaan u taaganahay Somaliland iyo qadiyadeeda inaan muujiyo. Aadnaan ugu faraxsanahay goonisitaag ay ka go'day Soomaaliya.
Haye, halkan xalfad baa lagu qabanayaa, inama fanaaniina loo qabanayaa, hees bay qaadeen, Soomaali oo dhan baa heestii reaction ka bixisay. Adiga dareenkaaga maanta maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi aad iyo aad u wanaagsan tahay, wallaahi abwaankuna aad u mahadsan yahay, waayo Soomaaliya beri horaan ka go'nay. Iminkana waxaan heesta loo qaaday un abaalkii aan noo galeen Itoobiya si aan iminkana ugu gudi lahayn.
Waayahay, maxaad maanta ku cabirtaa dareenkaaga? Hees, maanso, maxaad ku cabirtaa?
Waxaan Somaliland socdaasho xidigaa dul socotaaye, kii sugaayo soo noqona mayse, kii sugaayo samir baan leenahay, Soomaaliyana saahan ugu dayso.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Meeshan maanta waxaa lagu qabtay fanaaniinteenna yaryar ee oo dee Soomaaliya u jawaabtay, kii weynaa kii yaraaba dabada kaga dhegsan. Markaa waxaan leenahay abti ka fuqa, meeshan waa meel loo tashto, loo soo tabcay, loo soo daalay, ma garatay? Looma baahna baryo meelaha laga luxade, halka rag baa taagan, ma fahantay? Raggiinu waxay la mid yihiin dumarka yaga 20 jirka, ma fahantay? Waxaan ku idhi markaa raggiinan iyo ragga yaga lasma barbar dhigi karo. Idinku raggiinu markay hadlayaan, annaga waxaa hadlaysa dumarka yagaa hadlaya. Ragga yaga markaa hadlaya saraakiishaan la hadli karnaa. Markaa waxaan leenahay dee walaalayaal la isku daba daali, waa dadka waa dee tashteen, way horumaran. Markaan leenahay walaalay naxay, maxaa awal walaala loo noqon waayey? Ma fahantay? Dee fanaaniintana idima laaleekee, ragga waaweyn dawaad garanaysaa, inta raggaa la hadla. Naagaan soo cawcawle baadbaada soo haya daati meesha waxaa loo baahaya fakaadhi baryaa ka luxayseen, xagga lagama baahniya, baryo laga luxo looma baahna, ma fahantay?
Dareenkaygu aad buu kaxsan yahay walaalo, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan xafladan ka soo qayb galo. Aad iyo aadna waan faraxsanahay. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay meel kasta joogo ha jabo. De waxaan ku idhi meel kastoo Waxay iga dhigantay wallaahi may oo kale maanta.
Maxay kaaga dhigantay?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Imisadii baa timi halkan?
Waxaan imid labadii duhurnimo, welina waan joogaa, fanaaniintii baan sugaya, haa.
Waayahay, maxay kaaga dhigantay inaad maanta calankii Somaliland baad xidhan tahay, gacantaad ku sideetaa, muxuu kaaga dhigay maanta?
Wallaahi waxay iiga dhigan tahay maalinaan farxaddeeda la soo koobi karay, alxamdulilah.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.